Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tilmaantay inay ka walaacsan tahay cunno yari ka taagan Bariga Afrika. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Xafiiska isku xira howlaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegay in 22.4 milyan oo ruux oo ku nool dalal ku yaala bariga qaaradda Afrika ay u baahan yihiin gargaar bani'aadinimo. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska UN OCHA ayaa lagu sheegay in dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed ay yihiin meelaha ugu daran ee ay cuniyarada ay ka taagan tahay, sida lagu caddeeyey warkan qoraalka ah ee kasoo baxay OCHA. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa xustay in dhibaatooyinkaasi ay ka dhasheen colaado, rabshado iyo weliba abaaro ka jira dalalkaasi, gaar ahaan Soomaaliya, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Hay-adda isku xirta gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa tilmaantay in 1.6 milyan oo Soomaali ah ay xilligan u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaas oo ay saameyn ku yeelatay abaar ku dhufatay dalka sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqday in ay korortay tirada dadka ku barakacay rabshadaha ka dhacay Itoobiya, Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed.